Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo Wasiirka Caafimaadka ayaa waxa ay raaligelin ay ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd oo ay kaga hadleen cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay kaga hadleen kiis ka dhacay halkaasi iyo dad ay sheegeen in ay warar been abuur ah ay ka gudbiyeen cisbitaalka Hargeysa ama dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Arrintaas oo ku saabsanayd inan yaroo dhowaan si sifo khaldan loo qalay, sidoo kalena geeriyootay, oo ay qoyskooda muddooyinkii u dambeeyeyba aada uga cabanayeen warbaahinta kala duwan oo ay kaga hadlayeen kiiska ku aadan markaasi inantaa yar iyo sidii loo qalay iyo tacadiga ah ay kala kulmeen cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo si weyn baraha bulshada u qabsatay, sidoo kalena ay bulshadu ay si weyn uga hadleen, ayaa mas-uuliyiintan oo markaasi shir jaraa'id qabtay, wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale taliyaha CID da iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kaga hadleen dacaayado ay sheegeen iyo markaasi warar ay been abuur ku tilmaameen oo laga gudbiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxay hanjabaad u direen maalintii shalay ahayd dhammaanba cid kastoo isku dayeysa inay wararkaasi ay ka gudbiyaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeelatay bulshada kala duwan ee reer Somaliland, iyagoo markii ay mas-uuliyiintani hadleen ay hadalla hanjabaad ah u direen markaasi ciddii arrintan ay ahayd inay markaasi u tagaan, gaar ahaana qoyska ka cabanayay cisbitaalkaasi. Shacabka ayaa si weyn uga gadooday islamarkaasina uga soo horjeestay hadalka kasoo yeedhay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, oo ay shacabku ku eedeeyeen inay arrintan ayagu ay markaasi ka mas-uul yihiin, balse maadaama ay yihiin xukuumaddii talada dalka haysay aan looga fadhiyin inay hadaladani kula kacdo shacabka iyo weliba dadkii dhibanaha ka ahaa. Arrintan oo ay u adkeysan weyday xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiiradani hadalka jeediyey maalintii shalay ahayd, ayaa mid mid waxay ula hadleen warbaahinta Somaliland, waxaanay raaligelin ay ka bixiyeen arrintaasi. Mas-uuliyiintan wasiirada oo ugu horeyn uu hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay, isagoo raaligelinna u diray shacabka Somaliland iyo weliba qoyskii ay inantiiri ka geeriyootay, isagoo sheegay in arrintaasi baadhis loo lagu sameyn doono. Dhanka kale waxaa isaguna arrinta raaligelin ka bixiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda oo isagu sheegay inaanu arrintani la soconin, balse markaasi uu sheegay inuu guud ahaanba hadalkii halkaa ka jeediyeen ay shacabka raaligelin ay ka siinayaan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay qoyskii markaasi ka cabanayay ee dhibanaha ka ah cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ay markaasi is arkeen, isagoo tacsina u diray qoyskii ay ka geeriyootay Najimo yar oo ahayd inantii markaasi 12 jirka ahayd ee ku geeriyootay qaliinka khaldan ee lagaga sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Shacabka ayaa awoodooda soo bandhigay, waxaana cadaadis ay ku saareen xukuumadda iyo wasiirada sidii ay arrintani uga hadli lahaayeen, islamarkaasina ay raaligelin uga bixin lahaayeen, iyagoo weliba shacabka ugu baaqayay in mudaharaad la sameeyo, la isugu soo baxo sidii cadaalad loogu raadin lahaa Najimo yar oo ahayd inantii ku geeriyootay cisbitaalka kadib markii sifo khaldan loogu sameeyey qaliinka, sida ay sheegeen ehelada markaasi ay ka geeriyootay inanta yar. Shacabka ayaa awoodooda muujiya markay arkaan arrimaha cadaalad darrada ee ka jira dalka, waxaana arrintani u muuqataa mid ay xukuumaddu hadda ay soo fahantay awoodda shacabka iyo markaasi baraha bulshadu saameynta u leeyahay, iyadoo ilaa shalayto markaasi si weyn lagu hadalhayay mas-uuliyiinta xukuumadda laguna dhaliilayay oo meel kasta iyo warbaahin kasta loola soo fadhiistay si ay arrintaasi raaligelin uga bixiyaan. Wasiirka cadaaladdu waxa uu sheegay in arrintaasi la gelayo, guddina loo saarayo, sidoo kalena arrinta la dhammaynayo. Sidoo kalena waxa uu qaabilay qoyska Allaha u naxariistee ay markaasi inanta yari ay ka geeriyootay.
Arrintan ayaa noqotay tii ugu saameynta badnayd ee social mediyaha qabsata saacadihii lasoo dhaafay. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.